Sidaasaanu Adari rasaasta loogu soo ridayay madaafiicda. Aanu gaadhnay xaggan Herer, waxaa laga gaadhay halkuu Xayla Salaasa yidhi, talow Soomaalidu halkay doonaysaa Fidisnaba ku jirtaa? Way ku jirtaa baa la yidhi. Fidis waa meesha bunka ugu hodansan Etoobiya. Gabadhii Itoobiyaanka ahaa waxaa la odhan jiray Anyalash Atoo Nagaasho Wagaash. Miyaray ii noqotay. 3 bilood baan qabay ina yaroo ciyaala iskuulah. Waxaan ku idhi, waan ku musliminayaa. Markii aan idhaa shahaado ayay tidhi, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Rasuulullah maxay isu yihiin? Waa muslimiyey diinta islaamkanu soomaad garan. Dowladda hoose 1907 iyo waxaa leeyahay 56-kii ayaan shaqada ka bilaabay. Maanta bishii siddeedaad toddobaad oo sagaalah ilaa intaa waan joogay. Waxaa igu soo maray maayir la yidhaahdo Calasow Malasow. Waxaa ii xigay Dhuubow Gaabow Madaxay. Waxaa ii xigay Cadnaan Roobow. Waxaa ii xigay Abuukar Shiine Sheegow. Shiine Sheegow baa ii xigay. Waa madaxdii igu soo martay meesha. Gabadhii Itoobiyaanka ahaa waxaa la odhan jiray Anyalash Atoo Nagaasho Wagaash. Miyaray ii noqotay. 3 bilood baan qabay ina yaroo ciyaala iskuulah. Waxaan ku idhi, waan ku musliminayaa. Markii aan idhaa shahaado ayay tidhi, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Rasuulullah maxay isu yihiin? Hadda waa la hubaa. Yaa iyadii bay tidhi. Waxay tidhi, muslinku ma Maxamed miidhan baa? Markaasaan, maxaad aragtay? Maxamedow rasuulullah baana lahayd indhaha. Maxamedkan Siyaad Barrahanina muxuu yahay bay tidhi. Adigana maxaa lagu idhaahdaa? Axmed baa la yidhaahdaa baan idho. Waa isku mid Axmed iyo Maxamed. Intaasi waa inantaa. Waxaannu isku barannay, waxaan ka qabtay dad la qabtay bay ka mid ahayd. Dabadeedna nin weliba wuxuu doonayay buu kala baxay. Waxaannu ku qabannay meesha la yidhaahdo Fidis oo laga xukumo Adari. Sidaasaanu Adari rasaasta loogu soo ridayay madaafiicda. Buuraa Guraawe la yidhaahda Adari halkaa ka xiga ayaan ka soo qabtay. Dabadeedna 3 bilood markay yay tidhi, yacniga maraa waaxid uur baan leeyahay. Waan soo kaxayey. Dee inankii waa shaqeeyaa iminka, halkuu ka shaqeeyaa ayay dhashay. Haa, dee waa magaciis, magaca islaam baan u bixiyey. Waa muslimiyey diinta islaamkanu soomaad garan.
Beriga halkaa gaadheen?
Aanu gaadhnay xaggan Herer, waxaa laga gaadhay halkuu Xayla Salaasa yidhi, talow Soomaalidu halkay doonaysaa Fidisnaba ku jirtaa? Way ku jirtaa baa la yidhi. Fidis waa meesha bunka ugu hodansan Etoobiya, ma garatay? Maraa waaxid waa meesha Bunkaa laga soo guraa.
Bunkaa laga soo guraa.
Yacniga wuxuu ugu yaallaa sida dooggu ugu yaallaa. Fidis baa la yidhaahaa. Waxaa magaalada laga xukumana Qoraal baa la yidhaahdaa. Waxaa ku nool Hawiye iyo Mareexaan iyo Isaaq. Reer aan ku noolaynin gobolkaa ma jiro. Buuraana Guraa waa la yidhahdaa. Waa meesha qaad ka dhaadheeri ka soo baxo.
Intaad joogteen?
Waxaanu joognay sanad 9 bilood. Haa, dee waa kaa. Waanu waxayagii baanu iskaga nimi meeshii waanu.